Allah u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii xalay Al-Shabaab ay ku dileen weerarkii ay ku qaadeen Hotel Afriik ayaa maanta salaada janaasada lagula tukaday Masjidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay salaada janaasada ee marxuum Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa Allah uga baryey inuu jannadii Fardowsa ka waraabiyo dhammaan dadkii ku geeriyooday weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Afriik ee magaalada Muqdisho. Jenaraal Galaal ayaa ka mid ahaa saraakiisha ugu muddada dheer, waxa uuna u soo halgamay dalka. Taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe iyo mas-uuliyiintii kale ee ka qayb gashay aaska marxuumka ayaa si kooban uga sheekeeyey taariikhda Jenaraal Galaal.
Allah u naxariisto Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Waxaa naga baxay runtii geesi qaali ah, halgamaa weyn, taariikhda ummadda Soomaaliyeed qayb weyn ka galay. Waxaan maanta luusgaraynay oo runtii naga lumay taariikhdii ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhdii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo labadaba uu xambaarsanaa baa maanta naga lumay. Waxaan rajaynayaa ehelada iyo qarabada ka dambaysa buugtii iyo qarankii wuxuu ka tegey inuu u hadiyeyso ummadda Soomaaliyeed, maxaa ayagu u shaqaynayey. Waxaan leeyahay Jenaraal Galaal Ilaha u naxariisto, muddo badan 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 buu u shaqaynayey qaranka, khaasaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo u ahaa runtii dagaalkii 77-dii iyo wixii ka horreeyaba qaybta uu ka qaatay nin waliba og yahay. Qayb aad iyo aad uu ka qaatay indhaha ciidanka ama sahanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si gaara loogu xasuustaa. Waa ninkii abuuray hay-adda nabad sugidda ciidamada ama hay-adda warsirdoonka ciidanka ilaa heerka ugu sarreeya ay gaartay oo la yidhaahdo hoggaanka guud ee sahankana ka gaaray, qaybaha meel walba ka soo shaqeeyey. Dhammaan waxaan leeyahay Galaal taariikh weyn buu uga tegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa dhallinyarada ku hartay maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay xasuusnaadaan baaraana taariikhdaas. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed samir ima Allah ka siiyo.
Ku timid Ilaahay waxaan uga baryaynaa asagana naxariisii janno inuu geeyo, ahalka iyo qaraabadana sabar iyo iimaan uu ka siiyo. Runtii waa dareemi karaa qof walba oo Soomaaliyeed tacsidan tirada badan leh ee maalin walba aan soo jeedino inay xanuun badan tahay, laakiin hadda inta ugu yaroon awoodno waa intaas. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto jananka Jenaraal Galaal. Sida uu sheegay taliya Indhaqarsho, waa wuxuu ahaa nin dalkiisa u soo shaqeeyey ayuu ahaa. Run ahaantii waxaa lagu xasuusan karaana waxaa weeye halgankii waddankan Soomaaliya, xornimadeedii iyo dowladnimadeedii iyo maxaanku idhaahdaa ragga guunta u dhiga ayuu ka mid yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii waxaan leenahay wixii shalay ka dhacay Hotel Afrique waxay ahaayeen wax markaasi dhibaato iyo murugo ku ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaana runtii uga tacsiyeynayaa dhammaan intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantayna Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu u boogadhayo, khaasatan Genaraal Galaal oo runtii aan uga tacsiyeynayo dhammaan ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu ka tirsanaa, oo aan isleeyahay oo uga tacsiyeynayo dhammaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kooxda Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarkii gelinkii dambe ee shalay ay ku qaadeen Hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in bartilmaameedka weerarkaasi uu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii lagu dilay weerarkaasi. Al-Shabaab waxay sheegeen in 13-kii sano ee la soo dhaafay ay ku raad joogeen Jenaraal Galaal. Waxay ku eedeeyeen in khibraddiisa ciidan uu muddo dheer u adeegsanayay burburinta ururka Al-Shabaab, islamarkaana saaxiibada caalamiga ah ee dowladda Soomaaliya uu ka caawin jiray khaarijinta xubnahooda sare. Sidoo kale waxay Al-Shabaab qoraalkooda ku sheegeen in sannadkii 2008-dii uu Jenaraal Galaal ka qayb qaatay dilka aas-aasihii Al-Shabaab Aadan Xaashi Cayrow oo duqayn lagu dilay. Al-Shabaab ayaa qoraalkan ay soo saareen waxay sidoo kale ku sheegeen in weerarkan oo bartilmaameedkiisa ugu weyn uu ahaa dilka Jenaraal Galaal ay ku dileen 23 qof oo kale.
Lamaane toddoba ku jiray oo deganaa hoteelka ay weerareen ee Afriik, laguna magacaabi jiray Fahad Cabdiraxmaan iyo Farxiyo Cali, ayaa ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday weerarkaasi.